Ilaahay jala jalaaluh ayaa inaga dhigay khayru umma, kuntum khayra umma ukhrijat linaas. Qur'aanka inaga u wada baahan, xadiiska inaga u wada baahan. Man ursila bilhudaa wadiin alxaq liyudhirahu calaa diini kulli. Amaa bacd, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Ilaahay baynu mahadinaynaa jala jalaaluh, Allah inoogu maaragtay deeqay goobtan lagaga hadlayo diintii Islaamka iyo shareecadii Ilaahay uu inoo keenay jala jalaaluh. Sidaa la ajligeed innagaa u wada baahan Qur'aanka, innagaa u wada baahan xadiiska, innagaa u wada baahan. Ilaahay jala jalaaluh ayaa inaga dhigay khayru umma, kuntum khayra umma ukhrijat linaas ta'muruuna bilmacruuf watanhawna can lmunkar. Sidaa la ajligeed, walaalayaal, waxa Ilaahay inoo rabaynayaa inaynu noqonno alaamiruuna bilmacruuf wannaahuuna can ilmunkar. Waayo, Ilaahay baa inagu ammaanay kuntum khayra umma ukhrijat linnaas. Ummaddan oo keliya ayaa Ilaahay yidhi afhayeenkii xadiiska iyo afhayeenkii Qur'aanka ummaddan ayaa leh. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxaa Ilaahay ka dhigay ummaddiisa khayrul umma. Marka rag iyo dumarba waxaa Ilaahay nagu tilmaamay waalmu'minuuna waalmu'minaat bacduhum awliyaa bacd ya'muruuna bilmacruuf wayanhawna can ilmunkar. Waxaynu ku hadalnaa had iyo goor oo lisaankeenna ah Qur'aanka. Ina hada alqur'aana yahdi lilatii hiya aqwam. Haddaynu Qur'aanka ku hadallo oynu hadalkeenna ka dhigno oo hadalka Ilaahay iyo hadalka rasuulka aynu ka dhigno, waxaa imanaya in quluubteenna Ilaahay jala jalaaluhu hanuunka ugu weyn oo aynu noqonno wasaabiquuna alawalun muhaajira walansaar, aynu noqonno wataabicuuna. Bal ka warrama haddaynu taabiciin noqon, ka warrama waaladiina itabacuuhum biixsaanin, oo markaynu nolosheenna hayno aynu ku hadallo Qur'aanka iyo xadiiska. Labadaasaa Ilaahay yidhi istajiibuu lilahi warasuul idaa dacaakum maa yuxyiikum. Labada dacwadood ee aynu ku hadlaynaa haddaynu suuqa joogno, haddaynu aqalka joogno, haddaynu safar nahay, haddaynu, waayo waxaynu nahay dadkii diinta xambaaray ee quluubta oo dhan noolaynayay. Hadda laba raxmadood baan hayaabaa Ilaahay yidhi. Raxmad waa roobka, raxmad hee waa roobka Ilaahay, dhulka oo dhan baan ku soo nooleeyaa Ilaahay yidhi. Diintuna waa nolol oo Ilaahay muxuu yidhi? Istajiibuu lilaahi warasuuli ida dacaakum laa yuxyiikum. Carruurtan aynu dhallay waa inaynu kula hadalnaa 24-ka saacadood hadalka Ilahay, hadalka rasuulka, ama waa inay kugula hadlaan hadalka Ilaahay, hadalka rasuulka. Xalaqada tacliinta ee aqalka laga qabto ee Ilaahay ka hadlayo, rasuulkuna ka hadlayo, ayaa Ilaahay jala jalaaluhu ummaddan ugu khayr yeelay. Camar bnu Caas radia allaahu canhu iyo jamaacadii la socotay Masar bay tageen. Cumar bnu Khadaab ragguu diray buu ahaa, ragga ahaa. Qur-aankiibay ku hilaaciyeen iyo xadiiskii rasuulka. Masar oo dhan baa islaamtay. Maanta cid walba waynu haddaynu ku baxno waynu islaaminaynaa. Miyigeenna dhib baa ka joogta, dhib, waayo qabaa'il bay u joogaanoo qoryay haystaan iyo seefo, waana kuwa iskamaadaya. Hargeysa dhowr goor iyo Berberaba dhowr gooray dadkaa qoryaha siteen diintaan inaan ku shubina xagga kale inoogu rageen. Iminkana saddex afar meelood bay magaalada u dejiyeen oo ay leeyihiin halkaasuu ka soo jeedaa, halkaasuu ka soo jeedaa. Waxaa yidhi Qur-aankan Ilaahayna siiyey, carruurtan soo baxdayna waa jiil u soo baxay ummadda. Waxaa Ilaahay ka doonayaa alaamiruuna bilmacruuf wanaahuuna can munkar. Inteenna dhashana waa sidaa. Wixii Ilaahayna faray waa maxay? Dadka u dadaala oo ku daa oo qulubta oo dhan bedela baa Ilahay. Yaa sidaa u diyaara? Waddankan iyo Hargeysaynu joogno, haddaad Qur-aanka iyo diinta 24-ka saacadood hilaacin weydo, kolley cid kalaa ku karaysato, dee kugu shaqaysato, kolley wax kala kuu shubto oo shaydaanku awal yahay.
Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu astaghfiruka wa atuubu ilayk.